Kusoo qaadeen degmadan aan hadda joogno iyo ilaa maanta hadda aan joogno, guulihii laga gaaray iyo maanta meeshuu marahayana waa laga warqabaa. Munaasabadaas intaas ayay ku baagneed. Kolley gulufkii intaas ka soo bilaabmay ciidamo kala gedisan oo deegaan iyo xoogga dal iyo hay'adaha amniga dowladaha kala duwan, qof aan ku dhiman ma leh. Runtii waa maanta munaasabadaani waxay noogu beegan tahay maqaam weyn. Waa munaasabad qiimo weyn ku leh bulshada gobolka Mudug ama gaar ahaan degmada Wisil. Runtii waa ku faraxsannahay inay intaasi ay ku geeriyooto ama ay ku shahiido dagaal xaq ah. Inaan annaguna ku shahiidno ayaan diyaar u nahay, ku bixinno nafteenna iyo maalkeenna. Waxay diyaar u yihiin bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada ama ciidamada qalabka kala duwan ee jooga deegaanadan, waxay diyaar u yihiin in ay ku bixiyaan naf iyo maal intaba. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan leenahay Ilaahay idinkama shahaadadiina ha idinka aqbalo. Runtii waxaa ku dhimateen dagaal xaqa ah. Waxaan annaguna diyaar u nahay inaan kabacdi deegaanadii aysan wixii aad ka dirirayseen oo aan naftiinna oo maalkiinaba aad ku bixiseen ee ahaa inaan dalkiina diintana lagu duleen, dadkiinana lagu dulaysan, waxaan diyaar u nahay inaan ka difaacno oo aan intii aad ku ogeedeen hore uga sii wadno. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay inay xafladdaani ama munaasabadaani ay qabsoonto. Runtii waa qof gaara ma lahayn munaasabadan, reer Wasiireed keliya ma lahayn, dal iyo dibad iyo dad iyo intaba way lahaayeen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa ayakana inaan idhaahdo dadkii deegaamada ama degmooyinka ka yimid, hadday maamul yihiin, hadday shacab yihiinna, waxaan leeyahay ajri xasanaad idinkana Allaha idinka siiyo. Runtii waxaan rabaa inaa fariintii ama baaqii ay jeediyeen saraakiishii igu horreysay ama guddoomiyaashii ama dadka igu horreeyey ee jeediyeen ee ahaa dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Mudug ama Galmudug waa xaqdarraan leenahay, kuma habboona maanta, waa nasiib darro. Runtii fariinta aan diraynaana waxay tahay inay dagaalkaas la joojiyo, qof kasta oo ku luglulan inay ka waantowdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada ku nool gobolka Mudug waxay caddayn u ah maanta inaysan dagaal sokeeye ama dagaal xaqdarra aysan diyaar u ahayn. Intaan oo ciidan ah iyo intaan oo gaadiid ah iyo intaan oo hub ah, ninaana maantay waalidkiis iyo walaalkiis iyo intaba dagaalada ka socda aysan wax ka soo gaarayn male, haddana dhegin oogama duleesho. Waa dagaal xaqdarraa baan leenahay, diyaar uma nihin inaan qayb ka noqonno. Waxaan leenahay cid kasta oo ku lug lehe ha ka waantowdo dagaal. Maanta waa dagaalka aan kula soo horjeedna cadowga ummadda Soomaaliyeed ama cadowga diinta Islaamka. Runtii waxaan leenahay waa annagu waxaan u jeednaa meel, nafteenna iyo hubkeenna iyo maalkeennana meel buu u jeedaa.